Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guuleysta.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta laga qaaday xilka, waxaana xilka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo horey u soo noqday madaxii habmaamuuska madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada Koofiya Casta madaxtooyada muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horey usoo qabtay xilal ciidan oo kala duwan, taa oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Taliyihii xilka laga qaaday ee Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isigoona furmaha hore ee dagaalka iyo deegaanada markaa laga saaro Al-Shabaab uu ugu tegi jiray ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka, islamarkaana uu ku gubaabin jiray sida dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu faraxsan tahay sida guulaha looga gaaray dagaalka ama deegaanada markaa lala wareega.
Runtii farxaddeena lama soo koobi karo, kelimada aan afka ka dhahna kuma soo koobi karno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada oo sabab u ahaa guulahan la gaaray inay maanta ay halkan soo gaaraan, geedkan aan soo hoos fadhiisanno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii taas waa tii aan u dhaarannay, waa tii aan dariiska u gashannay, waa wixii aan go'aansannay inaan dhididkeenna iyo dhiiggeenna u bixinno qarankeenna, badbaadinno qarankeenna, ilaalino sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nimanka argagixisada ah oo ay muddo dheer ay ragaadiyeen oo dhibaatada ay ku haayeen. Waxaad arkaysaan halkaan hadda waa degmo, waa weliba degmo qadiimiya, haddana waxaad aragteen nolosha ka jirta iyo nuuca ay u taal. Waxaan dhihi karnaa wax aan ku tilmaami karno waa ogeyn, awalna waa ogeyn, dhammaan deegaanada Soomaaliyeedna caynkaas way, deegaan deegaanka kale karoonu ma jiro.
Tallaabadan ayaa imaanaysaa iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay dowladda muddo bil ah qaadin wax howlgal ah oo ka dhanka ah Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa bilihii dhowaad dowladda ay sheegaysay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, inkastoo aanan weli hadalkaas ficil ahaan u bedelin. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu xasuustaa tegista goobaha iyo weliba furmaha hore ee dagaalka, isagoona halkaas khudbado kala duwan uu ka jeedin jiray. Xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa imaanaysaa maalin kadib markii sidoo kale xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isna hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cabdifataax Mugni, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.